Bismi illahi raxmaan raxiim. Siyaasadeenna aan rabno inaan waddanka wax uga qabanno waxay ka kooban tahay toddoba qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa waye cadaaladda. Waddankeenna cadaalad darro ku burburay. Marka waxaan rabnaa inaan cadaaladda hagaajino. Sidaan u hagaajinayna? Waxaan u hagaajinaynaa, waxaan dhisaynaa garsoor hufan oo nadiif ah oo laysku hadlayn karo oo shacabkuna ku kalsoonaan karo. Waxaan ka madax bannaanaynaynaa dhaqaalahooda iyo mushaaraadkooda. Waxaan ka dhex saaraynaa dowladda dhexdeeda ayaan ka dhex saaraynaa si ay u noqdaan kuwo xor ah oo kalsooni ku shaqaysta si ay u noqdaan. Qodobka labaad waa amniga qaranka. Waxaan dhisaynaa, tayaynaynaa hay'adaha qaranka ee amniga. Waxaan dhisaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ciidan qaran oo tayo iyo tiraba leh. Qodobka saddexaad oon wax ka qabanayna waxaa weeye, waxaan samaynaynaa dib u heshiisiin qaran. Dib u heshiisiintaasi ma noqonayso mid ay dowladda hogaaminayso ama lug weyn ay ku yeelanayso. Waxaan ugu talagelaynaa dib u heshiisiintaas inay mas'uuliyaddeeda qaataan dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee ammaanada leh iyo dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee xalaal quudatada ah iyo oday dhaqameedyada, ugaasyada, boqorrada, imaamyada iyo malaaqyada Soomaaliyeed inay la wareegaan arrintaas, dowladduna ay ku ekaato in ay u diyaariso bii'o ay ku wada hadli karaan oo si qalbi furan ay ugu wada hadli karaan. Qodobka afaraad, waxaan xoojinaynaa hay'adaha dowladda oo aasaas u ah dowladnimada. Qodobka shanaad waa dhaqaalaha. Waxaan dhiirigelinaynaa dhaqaale ku dhisan suuqa xorta ah oo nidaamsan. Waxaan xoojinaynaa wax soo saarka iyo baahinta warshadaha yararka ee shacabka uu leeyahay. Qodobka lixaad, bulshadeennu 70% waa shaqola'aan. Waxaan abuuraynaa nidaam shaqo abuur ah oo gooni loogu taarget garaynahayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqola'aanta ah. Waxaan soo celinaynaa nidaamkii ahaa shaqada qaranka ayaan soo celinaynaa. Ardada jaamacadaha ka soo baxda waxaan u samaynaynaa 2 sano oo ay ka shaqaynahayaan, ee shaqo qaran ay ku shaqaynahayaan, qaadanahayaanna gunno ku filan oo ay ku noolaan karaan. Gaar ahaan ardada jaamacadaha medicine ka soo baxda waxaan geynaynaa tuulo kasta iyo degmo kasta, waxaan geynaynaa dhakhaatiir iyo kaaliyaal, kalkaaliyaal baan geynaynaa, iyadoo la siinahayo gunno la siinahayo. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya waa adeegga bulshada. Waxaan soo celinaynaa waxbarashadii qasabka ahayd oo ilaa iyo dugsi sare qasab bay noqonaysaa arday kastoo Soomaaliya inuu waxbarasho helo. Waxaan soo celinaynaa adeegga caafimaadka asaasiga ah si uu qof kastoo Soomaali ah uu helo caafimaadka uu u baahan yahay, dadkuna ay u dareemaan dowladnimada iyo qiimaha dowladnimada leedahay. Waxaan daryeel u fidinaynaa dadka danyarta ah, agoonta, ee derbijiifta, naafada iyo dadka waayeelka ah. Waxaan dib u soo celinaynaa, dibna ugu abuuraynaa shaqooyin dadka barakacayaasha ah, ama waddanka gudihiisa barakacayaal ha ku noqdaan ama waddanka dibaddiisa ha ku noqdaan, si nidaamsan annagoo la kaashanayna hay'adaha caalamiga ayaan dib ugu soo celinaynaa waddankooda si ay waddankooda u jeclaadaan oo shaqooyin uga dhex abuurno.